أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن نبينا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، وكتابكيني markaasi 100-ka xadiid oo noo soo socday, waxaana isla soo gaarnay insha Allahu tacaala xadiidkii 78aad ilaa iyo 80 ayaan wadaynaa insha Allah. Fadlu leylat alqadr, leylatulqadarka fadliga uu leeyahay ayuu xadiidkaana ka hadlayaa. Leylatulqadar ama leylatulxugun intuba waa lagu magacaabaa. Dadku markaas way ku kadsoomeen, waxay markaasi ka raadiyeen leylatulxugunka shabcaanka ama shacbaanka, bisha shacbaanka ilaahu shartiisana mooti ayaad maqlaysaa. Waxaasu sax ma aha. Waxa lisxukma oo qofka la xukumo oo markaasi diiwaanka lagu daraayo waa habeenka leylatulqadr. Leylatulqadarka leylatulxugunna waa loo yaqaanaa. Khayrun min alfi shahrin lagu yahayo, wuxuu markaasi ka khayr badan yahay 1000 bilood, waa 83 sano camalkaa qaban lahayd ayuu ka khayr badan yahay. Xadiidkayna meeshuu ka kacayaa. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu can inabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: man qaama, ninkii istaaguu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam, intuu u kacaya talow leylata alqadri, habeenka leylatalqadriga ninkii istaaga uu Ilaahay waafajiyo, habeenka ay tahay Ilaahay baa garanaye, laakiin tobanka dambe ka raadiyuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Tobankaasi dambe ninkii dadaala, cashra yacni abaaqir baa la yidhaahdaa, suubanaha guntiguu xiran jiray, wuxuu markaasi kicin jiray, uu buraarujin jiray ehelkiisa. Adiguna sidaa unbaa la doonayaa. Bisha way nagu soo food leedahay, dadaalka inaad badiso niyeyso. Man qaama, ninkii kaco istaaga leylata alqadri, habeenka leylatalxugunka oo bisha Ramadaanka tobanka dambe dhexdiiye, sidee? Iimaanan, asigoo markaasi rumaysan habeenkaasi. Rumayn keliya ma ahana, waxtisaaban, haddana ajar xisaabsanayuu yidhi suubanaha calayhi salaatu wasalaam. Muxuu markaas helayaa? Gufira lahu, waa loo dhaafayaa uu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam, maa taqadama, wixii hormaray oo min dembihi, dembigiisa ka mida. Allahu akbar. Haddii kabaa'irta aad iska ilaaliso, dunuubta waaweyn, waxyaabaha markaasi kaa dhacdhaco yariiriiska, rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu markaasi tilmaamay in lagu dhaafayo Ramadaan ilaa Ramadaan. Yacnii rasuulka inuu markaasi tilmaamay dunuubta in lagu dhaafayo jimcaha ilaa jimcahan kale, Ramadaanka ilaa Ramadaanka kale, rasuulka calayhi salaatu wasalaam dunuubta in lagu dhaafayo ayuu tilmaamay. Muttafaqun calayh. Istixbaab isibaak. Xadiidku labaadna wuxuu ka hadlayaa rumayga sunnanimadiisa. Waa in la cadayaysto oo la rumaysto, waa sunno suubanaha ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam. Rasuulka calayhi salaatu wasalaamna wuxuu tilmaamay afka inuu tahirinayo rumayga. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam qaala, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: lowlaa, iska ilaali, lowlaa an ashuqa, haddaysan dhib ku ahaan lahayn buu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, calaa ummatii, ummadday dusheedii haddaysan dhib ku ahaan lahayn, ow cala annaasi buu yidhi, ama dadka korkiisa aysan dhib ku ahaan lahayn, la amartuhum, waan fari lahaa, bisiwaaki, rumayga. Oo soo hadda suubanaha nama farin? Haa, waa na faraye. Maca kulli salaatin buu yidhi rasuulka, salaad walbuu dukanayo agteedii inuu cadayeysto ayaan fari lahaa. Hadda cadayga waa sunno. Suubanaha wuxuu tilmaamayaa salaad walba oo shanta salaadood ka mid ah, walow nawaafidka ama sunnooyinka, markaad rabto inaad dukato, aad rabooto inaad markaasi cadayga afkaaga ku jiijiido, ayaan dadka ku amri lahaa buu yidhi, haddaysan dhib ku ahaan lahayn calayhi salaatu wasalaam. Muttafaqun calayh. Lowlaa an ashuqa calaa ummati, ummaddayda dusheeda haddaysan dhib ku ahaan lahayn, ow cala annaasi, dadka korkoodii, la amartuhum, waan fari lahaa, bisiwaaki, rumayga, maca kulli salaatin, salaad walbay dukanayaan agteedii. Muttafaqun calayh. Marka rumayga waa in lagu dadaalaa. Khisaalu lfitr. Xadiidkeennii sideedaad, 80aad, wuxuu ka hadlayaa yacni fitrada oo islaamka qeybyaalkiisa qeybo ka mid ayuu ka hadlayaa. Yacni fitro islaamnimada.
Wax markaas yacni u gaar ah baa la yidhahdaa fitrada. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu can inabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala, suubanaha wuxuu yidhi: alfitratu, waxyaabaha islaamnimada, khamsun shan wa ow khamsun shan shay min alfitrati islaamnimada ay ka mid tahay, yiri suubanaha calayhi salaatu wasalaam. Talow maxay tahay shantaas? Alkhitaanu, yiri rasuulka, gudniinka in qofka la gudo waa sunno oo min sunnati rasuul calayhi salaatu wasalaam. Oo ragga haddii ka waran markaas ayagoo la gudin ay joogaan ama ayagoo dad waaweyn aysan gudnaynay soo islaamaan, maxaan samaynaynaa? Oo madibaa u gudaynaa? May, sidoodii baa lagu daynayaa. Waayo suubanaha calayhi salaatu wasalaam xilligii markuu noolaa dad badan oo markaas soo islaameen ayagoo da' ah oo haddana aysan gudnayn baa jiray, sidoodii lagu daayay. Qaar la gudayna way jireeno oo markaas gudniinka ay la dhibaatoodeen, xataa qaarkood ay dhinteen baa la sheegaya. Alfitratu islaamnimadu khamsun shan waay, ow khamsun ow amase khamsun shan min alfitrati islaamnimada ayay ka mid tahay. Alkhitaanu gudniinka, waalistixdaadu rasuulka calayhi salaatu wasalaam, waalistixdaadu iyo in la xiirto waa xagga hoose oo markaasi la nadaamiyo, wa taqliimu aladfaari iyo cidooyinka in layska jaro, wa tanfadu libt iyo in kilkilaha layska jafo, wa qasu shaaribi rasuulka shaarubka in la gaagaabiyo. Muttafaqun calayh.
Sidaa markaas waxaa markaasi na faraya diintiina islaamka, waa diin aad u suuban. Kilkilaha haddii la sii daayo waad aragteen dhibaatooyinka la mutaysanayo, or looma joogi kara sooma, khatar waa. Sidoo kale haddii alaabta hoosaadan iska nadiifinin, si walbood u qabaysato un wax baa jirayo. Marka rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay alkhitaanu gudniinka iyo waalistixdaadu iyo markaasi hoos in la xiira waa istixdaadka, iyo wa taqliimu aladfaari cidaha in laiska jaro, iyo wa natfu liddi kilkilaha in la jafo, wa qasu shaaribi iyo shaaribaha in la gaagaabiyo. Inaad garhka xiirtood shaaribaha dayso sida yahuudoo kale iska ilaali, ma ahan waxaasi sunna rasuul ee waa sunna ibliis iyo shaydaan. Haddaad aragto nin markaas garhka xiiray oo sii daayey shaaribka, xaaladiisa kolley un Ilaahay subxaanahu wa tacaala miduu amray ma ahane, ibliis buu kaga dayanayaa. Gerka waa in markaas la sii daayaa, shaaribahana la gaagaabiyaa sida suubanaha ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam. Muttafaqun calayhi. Cashirka meeshuu ku siman yahay. Hada wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.